Waxaan u gudbayaa qaybtan loo yaqaano QT interval. Saas daraaddeed marka QT interval wax kale ma aha, waxay ka tarjuntaa ventricular depolarization, ventricular contraction iyo ventricular repolarization. Saas daraaddeed waxay ka bilaabataa meesha ay ka bilaabato QRS complex, waxayna ku dhammaataa meesha ay ku dhammaato T wave. Saas daraaddeed marka intaasoo dhan ayay kulmisay QT interval. Badanaa marka muxuu ahaa kii sida laga rabo marka maxaa waaye? Badanaa waxaa laga fiiriyaa marka dhererkeeda. Dhererkeeda waxaa loogu talagalay timeka ay ku qaadanayso ventricular depolarization, contraction iyo repolarization waa inay ku qaadataa inta udhexaysa 0.36 ilaa iyo 0.44 second inay ku qaadataa loo baahan yahay badanaa marka. Laakiin haddii rhythmka heartisku uu irregular yahay, markaas adugu yaraan waxaa laga rabaa in QT intervalka loo baahan yahay, macnaha muxuu ah, inuu ka bato halfka inta isu jiraan RR, waayo R-tan iyo R-tan kale inta isu jiraan, hadday isu jiraan, muxuu ahaa kii, shan big square isu jiraan. Saas daraaddeed marka QTR intervalka waa inay, macnaha QT intervalku waa inay ugu yaraan saddex big square gaartaa marka la isku dardaro iyada laftirkeeda. Marka sidaas daraaddeed oo ah timeka ay ku qaadanayso ventricularka depolarizationka, contractionka iyo repolarization. Haddaba marka qaarkeed marka iyadu waxay noqotaa marka waxay ku xirnaan kartaa mararka qaarkood heart rateska. Haddii heart ratesku uu badan yahay, matalan qofku anemia yahay ama qofku uu yahay, macnaha muxuu ahaa kii, hypovolemia yahay oo kale, ama uu qofku ordo, waxaa imaanaysa marka timeka QTR complex QT timeka inuu noqdo mid shorta inuu noqdo. Saas daraaddeed mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad la kulantid in loo baahan yahay corrected QT interval wax la yidhaahdo. Haddaba abnormalta maxaa lagu arki karaa? Haddii ay jirto QT interval problem ay jirto, waxaan ka dareemi karnaa inay jiri karto myocardial problem inay jiri karto. Hadday prolonged QT aan arko kale, badanaa waxaa lagu tilmaami karaa in AV nodeka uu kordhiyey timekiisii refractory periodka inuu kordhiyey oo ay cilada meeshaas ka jirto kale. Waxaa kaloon ku ogaan karnaa in ay jirto, macnaha muxuu ahaa kii, haddaba hadday arrintaas jirtana oo ay macnaha prolonged QT interval noqoto ama QT interval ay ka badato 0.44 second, wax ka badan ku qaadato, qofku wuxuu halis ugu jiri karaa in uu noqdo macnaha arrhythmia halis ah inay ku dhacdo, khaasatan midda loo yaqaano torsade de pointes midda loo yaqaano inay ku dhacdo ayaa macquul ah. Xitaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in uu qofku daawooyin uu isticmaalo ay kalifi karto in ay soo yarayso ama ay wax ka bedesho timeka, maaragtay, muxuu ahaa kii, QT ay ku qaadanayso. Waxaa ka mid oo kale class 1 anti arrhythmic drugs kuwa loo yaqaano kale. Haddii ay jirto kale hypocalcemia, hadday jirto kale, waxaa ku dhici kara, macnaha muxuu ah, QT intervalka inay aad iyo aad short u noqoto. Waxaa QTR intervalka kordhin kara congenital problem ayaa kordhin kara dadku hadday qabaan oo kale. Saas daraaddeed marka waxaa yarayn kara oo kale digoxinka toxicity baa yarayn kara, hypercalcemia waxaa yarayn kara macnaha hypercalcemia. Sidoo kale hypercalcemia waxay yarayn kartaa, macnaha muxuu ah, QT intervalka. Hypocalcemiadana waxay ka dhigi kartaa macnaha mid macnaha wide ah, muxuu ahaa, QT intervalska. Saas daraaddeed badanaa ECG-gu qaybaha kale ayuu xooga saaraa. Waxaa kuu soo haray marka nooca loo yaqaano U wave-ka. U wave-ka marka iyadu maxay ka tarjuntaa oo kale? U wave-ka badanaa waxay ka tarjuntaa waa ECG badanaa aan lagu arkin, macnaha waa wave aan badanaa lagu arkin ECG-ga. Laakiin mararka ay jirto hypokalemia waa macquul inaad aragto, ama qofka ay potassium jirkiisa ku yaryahay, waayo waxay kalifaysaa marka T wave inay noqoto flat, saas daraaddeedna ay ku daba xigto U wave. Badanaa U wave marka maxay ka tarjuntaa? Waxay ka tarjuntaa recovery periodka ama waqtiga ay recovery samaynayaan Purkinje fiberska iyo ventricular conducting fibers. Sida marka ay samaynayaan, macnaha muxuu ah, kii, recovery samaynayaan ayay badanaa noo tilmaamaan oo kale. Saas daraaddeed marka U wave waxaan arki karnaa marka ay potassium kugu yar yahay, waan arki karnaa oo kale. Mararka ay jirto problemo sida, maaragtay, digoxin problem, calcium problem, iyadana waan arki karnaa. Marka saas daraaddeed marka intaas ayaan, macnaha muxuu ahaa, kusoo gabagabaynaynaa qaybaheena ugu muhiimsanaa ee ECG-ga. Waxaan bilaabi doonaa, hadduu Alla idmo, qaybaha noogu xiga insha Allah. Wabillahi towfiiq.